Tababarkani oo ay soo gabagabeeyeen ururka Somali Women Voice ayaa lagu baranayay kor u qaadidda iyo awoodsiinta codka haweenka Soomaaliyeed si ay qayb uga noqdaan hoggaanka iyo siyaasadda dalka. Qaar ka mid ah gabdhihii ka faa'iidaystay muddadii uu socday tababarka ayaa waxa ay sheegeen in wax badan ay ka faa'iideen, isla markaana ugu mahadceliyeen ururka Somali Women Voice dadaalka iyo juhdiga ay ku bixinayaan in haweenka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan hoggaaminta iyo ka qaybgalka siyaasadda dalka.
Qof walbo horumarkiisa iyo waxqabadkiisa ha gudahiisa wax ku jira ha soo saaro. Qof walba kartiya ku duugan, laakiin ma la wada isticmaalo.
Magacayga waa Maryam Cabdiraxmaan Ibraahim. Aad idin salaamaya dhammaantiina. Waxaa ka mid ah barnaamijkan in badan kasoo qayb qaatay. iLead waa kasoo qayb qaatay, sidoo kale She Voices Maalin oo November la qabanayo waa kasoo qayb qaatay.
Trainingada socday oo ay noo qabanaysay Somali Women Voices, iLead, She Voices iyo sidoo kale maanta oo Sawaba Talks ah ka qayb galeeno, aada ugu faraxsanahay.
Somali Women Voice Organization tababarkan soo agaasintay, aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Aad ugu faraxsan horta gabdho aad u qurux badan inay meesha fadhiyaan oo maxaa la dhihi jiray dadka soo dhexgaleen bulshada in la dhexgalo aad u fiican tahay.
Waxaa talo ku darsan lahaa dadka dhan inaa noqotaan dad owner ah. Mar walba ma fiicno in qof aa u shaqaysid.
Aada ugu faraxsana horta aan markasta goob gabdho keligood intay iskugu imaadeen oo gabdho lee looga hadlayo, lagu dhiirigelinayo, markasta farxada ii tahay, because markasta gabdhaha waa la liidaa, waxaa la dhahaa waxbarashadiina maxay tarey.
Sidoo kaleeto meel yacni oo yacni gabdho lagu dhiirigelinayo ma imaanin weligay. So laakiin caawa aad ugu faraxsanahay maadaama meesha aan kasoo qayb galo.
Waan ku faraxsanahay inaa barnaamijkan qayb ka ahaado. In badan barnaamijyada kalena waa kasoo qayb geli jiray marka.
Insha Allah waxaan rajeynayaa intaan in ka badan inaa horumar aan gaaro oo aan meel fadhiisanin oo meel gaar wax meel iska soo saarto aan noqdo, insha Allah.
Deeqa Cali Cumar, guddoomiyaha ururka Somali Women Voice, ayaa waxa ay ka warbixisay tababarada kor u qaadista codka haweenka Soomaaliyeed ay siinayaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Sidoo kale hadda programka maanta ee mataqaan u fadhino ama madashaan maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la dhaho Sawaba Talk. Waxaa la dhaho in maadaama dadka inta ugu badan ay ka qayb qaateen, maxaa la dhahaa, tababaradii hore, in ayagana la dhegeysto. Marka qof kasta oo maaragtay masabka uu ku joogo iyo munaasabadan magaca uga soo qayb galay, runtii waan ku salaamayaa, aadaan kaga mahad celin waqtigiina qaaliga aana siiseen. Dhammaanna waan u mahad celinayaa tiimka oo ma taqaannaa.
Muddooyinkani dambe waxaa soo badanayay tababarada la siinayo dumarka, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo in gabdhuhu ay noqdaan gabdho ka dhex muuqda arrimaha hoggaaminta dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.